Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Al Axmar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ku diideen laba xubnood oo xisbiyada mucaaridka u matalayay komishanka doorashooyinka. Siyaasiga ayaa dhaliilo u jeediyey golaha wakiilada.
Guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranka iyo madaxweynuhu aragtidii ay ka qaateen aragti leeg ayaan ka arkaa, laa aqal walaa agsar. 2 sannadood baa meel u yaallo oo aan hore loogu khaldamay. Dee labadiibay iyaguna u malaynayaa inay u tarrisayaanoo ay u cadaloon kaa cabbaa u cadaloodiga cabbayn ayuunbaan xaajada adeer nimankaasi labadii sannadood niman daafacan ayuun baan u arkaatee. Maxaan kala sameeya? Horta xanuun baa jira adeer. Doorasho, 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 xanuunka Ilaahay ay naga qaado. Maraykan baa qaylinaya, Shiinaa rogmaday. Anigoo qadaarkana miyaa qamas ka soo waaqsan bay tidhi dacwadii. Qayaashmaash libaax baa waa qaybi yidhi soor. Wuxuu yidhi qaruun baynu neefka bar qaado. Dhirbaaxuu ilkaga tuuray, uu hoor ka soo qubay. Dhirbaaxuu ilkaga qaaday, uu hoor ka soo qubay. Dacwuu dabeed soo qabsaday sida qisaaseed. Wuxuu yidhi qanjaafile cumee tali qiyaastaada. Waxay tidhi qiyaasow libaaxow neefka wada qaado. Waxay tidhi dacawe sideed qaybta saa ugu kii inoogu qoor weynaaba waa qooq waxaa dilaya. Anigoo qadaarkana miyaa qabas ka soo waaqsan bay tiri. War innagu waxa Maraykan ka ooyey ee Shiina ka ooyey ee Talyaani rogmaday ee Ilaahay kuwii lahaa waxbaanu haysanaa, Ilaahay hayna hareer mariyo. Doorashada kolkaasaynu qabsan innagoo aan cudur iyo cabsi toona qabin. Nimankaana aan meel uga soo wada jeedno. Anigu hadalkaygu halku ku taaganyay waa nimanka baarlamaanka fadhiya ee kolba riwaayadii inoo dhigaya labada sannadood madhaxsanaya. Mid baa igu yidhi waryo labada sannadood noo daaya oo maxaanu idinku daynaa? Waxaad noogu daysaan intii hore 15kii hore noo talinaysaan. Carruurtii jaamacadii waanu ka saar, aqal aqal waanu u dhisnay, waxbaanu intaa kala tuurayn, waxbaanu labada sannadood waa jiifoo jaqdayadii na daaya buu yidhi. Dee nima jiifoo jaq doonayaa meesha fadhiya.
Geesta kale siyaasigu waxa uu ka hadlay cudurka coronavirus, waxaanu bulshada uga digay halista cudurkaasi leeyahay.
Ilaahay xanuunka caalamka aafeeyey ee coronavirus Ilaahay inaga hareer mariyo, oo haddaynu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland nahay sida layna amro ee laynoo wacyigeliyo aynu sideeda u hirgelinno. Wacyigelinta aan qaadanno, sida layna yidhaa aan qaadanno, waxba iyaynaan arrinkaa meel ha looga soo wada jeesto.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.